Waxaa ka mid ah maalan oo halistiisa ka mid iyo adraartiisa ka mid ah, daraasaadka lagu sameeyey ee ay soo saareen, inuu in badan sabab u yahay waxa la yidhaahdo burburka qoyska. Burburka qoyska ayuu sabab u yahay. Sababtu waxa waaye, qoysku wuxuu qoys ku yahay ku wada dhaqan yahay in xaaska iyo ninkeedu markay isu yimaadaan inay sheekaystaan, inay iyagu wada fadhiistaan, inay wada tashadaan, in wixii guriga ku soo kordhay miiska la soo saaro, in muxuu ahay iyaga kalgacaylkoodii iyo jacaylkoodii iyo qalbigoodiiyo iyagu ay isgalaan. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya guriga marka la yimaado, odaygiina halkaasuu telefoon la fadhiyaa, islaantiina halkaasay mid la fadhidaa, iyaduna chatting bay ku jirtaa, ummado kale sheeko wadaag la leedahay. Asagiina halkanuu ku jiraayo ummado kaluu sheeko wadaag la leeyahay. Jidhkoodaa isla jooga, laakiin mid walba qalbigiisu ummado kaluu la jiraa oo ula sheekaysanaya. Haawey marka waxa weye tacaamulkii, xuquuq badan baa ku lumaysa. Waxaa lumaysa yacni waxa weeye gurigii iyo labadan ruux ee mas-uulka ka ah ee isgaadhidoodii, wada tashigoodii, wada hadalkoodii, ee muxuu ahay tacaamulkoodii oo dhan baa lumaya. Hadha waxaa imaanaysa marka wax yar inaan laysu dulqaadanin. Ya war wax ii kaa dhaabaaban hayaaba, maxaan kugu falay aniga? Aniga bad kalaabaan ku jiraaba. Bal waxaa laga yaabaaba waxaa wax ka daran in loo gudbo, muxuu ahaayey gurigii dhisnaa ee xifdisnaa iyo dadkii isla noolaa badahaa kaley kala galeen, inuu midba goonidiisa wax u raadinahayo oo uu ku jiro howlo kale. Islaantii shukaansi bayba ku jirtaa, ummado kale shukaansi kula jirtaa. Naasoo guri ma lihi oo soo nin ma lihi, islaan nin leh oo guri leh oo la qabo oo xadhi ku xidhan yahay oo shukaansi ku jirta oo rag kale shukaansanaysa. Ya waa ceeb iyo jariimo weyn, waa ceeb iyo jariimo weyn. Nin reerkiisii u joogo oo gurigii la joogo, islaantii meeshan u fadhido oo sheeko ka sugayso oo tacaamul ka sugayso oo xuquuq ka sugayso oo islaamo kale sheeko kula jira. Guryihii burbure, ya guryihii burbure, furitaankiibaa batay, guryihii in lay kala tago, dadkii kalgacaylkii jacaylkii isku xidhayo naxariistii inay burburto. Burbur fara badan baa guryihii ku yimid markii social mediaha la badsado, shaqo laga dhigtay, oo haweenaydiina dhinacu u qaatay, ninkiina uu dhinac u qaatay. Intaa keliya meehee, carruurtii maanta dhan idinka maqnayd ee waxbarashada ku maqnayd ee bannaanka jirtay ee saacadaha yarka inaad la qaadataan u baahnaa, ayagana mid walba meel buu god yar buu halkaa ku jiraayo qoluu isagana chatting kula jiraa. Gabdhihii qolyo kale kula jiraan, wiilashii qolo kale kula jiraan, odaygii qoluu kula jiraa, islaantii qolay kula jirtaa. Gurigan lama wada joogaba, gurigani lama wada joogaba. Hadhowto waxaa imaanaysa wada jiritaankii iyo dhisnaantii guriga inay burburto. Waana arrin la tijaabiyey, innaga keliya ma aha. Gaaladii gaalada ahayd ee waxaani ka yimaadeen, ee internetku ka yimid, ee mawaaqicdani ay ka yimaadeen baa waxay ka calacalayaan oy leeyihiin bini aadamka dhisnaantii qoysaskiisa waxaa baabi'iyey social mediaha baabi'inaya. Daraaso waaye lagu sameeyey, intaasoo mujtamaca ayaa su'aalo laga qaaday, istibyaanaad laga qaaday, baadhis lagu sameeyey. Guryo aan xad lahayn ayuu burburiyey. Innagana dhib badan buu inagu hayaa, shaki ma laha.